Wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland oo uu helinaya wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga, gudoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland, mas-uuliyiinta gobolka Saaxil, maareeyaha dekedaha Somaliland ayaa maanta si wada jira xadhiga uga jira xafiiska cusub ee rugta ganacsiga Somaliland uu ku yeelanaysa magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Ugu horreyntiina waxaa xafiiska cusub ka warbixiyey gudoomiyaha rugta ganacsiga ee gobolka Saaxil, Cismaan Xaashi, iyo gudoomiyaha guud ee rugta ganacsiga Somaliland, Jamaal Caydiidi.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta in naloo furo oo naloo baarigo xafiiskii rugta ganacsiga ee gobolka Saaxil. Aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa. Waxaan Ilaahay ka rajeyneynaa inaan noqono kuwii u shaqeeya ummadda ee u adeega sida ugu fiican inaynu ugu adeegno ayaan rajeyneynaa. Kolley ducadaana waa qaadanaynaa, ducun bay noqonaysaa malaha.
Waxaanu xadhigga ka jarnay xafiiskii Chamber of Commerce-ka ee gobolka Saaxil, magaalo madaxdiisa Berbera, oo aanu ku ducaynay, xadhiggana ka jarnay maanta, iyadoo xafiiskii hore ee yare aanu ka soo guurnay oo xafiiskaa weyne ballaadhan aanu karaynay chamberka. Rugta ganacsiga oo ah wakiilka ganacsatada kana mas-uula howlaha ganacsatada.
Waxaa kaloo halkaa ka hadlay barasaabka gobolka Saaxil, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga Somaliland, maareeyaha guud ee dekedaha Somaliland, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Soomaaliya iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland, Sacad Cali Shire.
Berbera waa goob ganacsi. Chamber of Commerce-ka Hargeysaynu ku kulmi jirnay awal hore, laakiin imanka xafiiskii baa dee inoo soo dhowaaday dhammaantiinba. Halkan aynu kula wada shaqayn doonaa. Aad baan u hambalyaynaynaa xafiiska, waanu soo dhoweynaynaa. Waxa weeyaan wax waliba meesha ay looga baahan yahay bay qiimo weyn ku leeyihin. Markaa Jamaal xafiiskiisa baahi weyn baa halkan u taalla Berbere dhexdeeda.
Runtii maanta farxad bay tahay inaynu joogno goobjoogga furitaanka xafiiskan oo runtii bahda ganacsatada ahamiyad weyn u leh, maadaama gobolka Saaxil yahay gobolka xarunta ganacsiga waddanka oo dekedii ugu weyneyd runtii ku taallo. Aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa rugta ganacsiga oo ah xafiis marna public ah marna private ah. Waa se la ogyahay, waa private oo waa associationka ganacsatada oo halka matasha, marna waa public oo halka dowladda ay ka soo galaan.
Xafiiskani wax badan buu isu soo dhoweeyaa runtii institutionada dowladda, gaar ahaan dekedda iyo ganacsatada aad buu uga dhex shaqeeyaa. Gaadiidleyda oo iminka baanu ka soo baxnay shirkeedii aad buu isugu soo dhoweeyaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba waan hambalyaynayaa runtii dadaalka weyn ee rugta ganacsiga uu ku jiro inuu
Inagoo isku duwan, inagoo halkan joogna, inaynu ka xadhigga jarro rugta ganacsiga ee gobolka Saaxil, taasoo ay mahaddeeda iska leeyihiin wasaara rugta ganacsiga ee qaranka. Waxaa sharaf ah in rugtii ganacsigu ee Jamhuuriyadda Somaliland ay maanta ka furatay xafiiskii halkan, kana soo wareegtay, xafiis qalabaysanna furatay. Waxaana kula dardaarmayaa inay meelaha gobollada kale o dhan iyo degmooyinkana sidaasi la mid ah ay uga furato xafiisyo.
Waxaynu nahay haddaynu reer Somaliland ganacsato. Inagu baddana wax badan kama soo saaro, berrigana wax badan kama soo saaro. Waxaynu nahay xoolo dhaqato iyo ganacsato ayaynu nahay. Furitaanka xafiiskan runtii wuxuu sheegayaa ahmiyadda arrinkaasi uu leeyahay. Imaan doonaya inaan waxooga yaroo dardaaran inaan ku daro hadalkaygoo ganacsigeenu inta badan wuxuu u badan yahay soo dhoofi dabeedna sii iibi. Waxaan runtii aan odhan lahaa bal aan ku dadaalo sidii waxna aynu u soo saari lahayn waxna u dhoofin lahayn. Waxaan rajaynayaa maalin maalmaha ka mid ah xafiiskan shaqadu qabtay badideedu inay tahay dhoofin ee aanay noqonin soo dhoofin.
Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Kusoo dhawow qiimo dhimista ballaadhan ee shirkadda Telesom kuugu samaysay adeegyada internetka. Qiimo dhimista maalinlaha ee kuu samaysay shirkadda Telesom: ku shubo 25 senti oo hel 550 MB oo data ah. Ku shubo nus dollar oo hel 1 GB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 1 GB iyo badh data ah. Qiimo dhimista toddobaadlaha ah: ku shubo 25 senti oo hel 450 MB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 3 GB oo data ah. Qiimo dhimista ballaadhan ee bilaha ah: ku shubo $3 oo hel 8 GB oo data ah. Ku shubo $5 oo hel 25 GB oo data ah. Ku shubo $10 oo hel 55 GB oo data ah. Ku shubo $15 oo hel 130 GB oo data ah.
Ku shubo $20 oo hel internet aan xadidnayn adigoo isticmaalaya muddo bil ah.
**885# ama shilinka *225#.
Ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee kuu samaysay shirkadda Telesom. Taya waa Telesom. Taya waa Telesom.